Xamar xagee ka joogtaa? Xaafadee?
Xamaraa joogaa, Daahir.
Xaafade, degmadee ama xaafadee?
Hodan.
Hodan.
Hodanaa ka joogaa.
Haye, magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Iqra Maxamed Xuseen.
Iqra Maxamed Xuseen. Qabiilkaaga yaa waay?
Ay Gabadha waatana Faa'iiso waatana marka muud galayaaba.
Ceyr waaye.
Qabiilkaaga yaa waay? Qabiilkaaga ii.
Ceeree dhahda, ceer.
Sug adiga, adeer, ii kaada, halmar ii kaada. Sheeg qabiilkaaga.
Daahir, ceyr waa kacaa kee.
Ceer yaa ka tahay? Ceer yaa ka tahay?
Haa.
Okay, waayahay. Hooyadaa iyay tahay?
Hooyaday ayaan la waa.
Ayaan la ceyr waay.
Haa.
Yaa ka tahay ayaan le? Hooyadaa ay ka tahay?
Ilma adeero waa.
Hooyada ilma waa ina. Okay, ilma adeero waay. Okay.
Haa.
Ya sheeg nanaasiis.
Haa, garmaqaataa la dhahaa.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Dhoobey jiraa, Daahiro.
Muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqaysa? Maxay tahay?
Awal safarey ahaa jiro, dadkan qudaarta Gaalkacyo meelahaas u qaadu ahaa, laakiin haddeertaan beer waa abuuraa wuu jiraa.
Muxuu jiraa? Beer?
Haa.
Okay, ii sheeg.
Faadumo. Faadumo Maxamuud Liibaan.
Islaanta ilma adeerta cayrka aabaheed iyo awowgeed nanaas ma leeyihin? Wax nanaas oo lagu aqoon karo nanaas ma leeyihin?
Ani aabahaya ee awowgaya.
Way, hooyada aabaheed ama awowgeed hooyada.
Maya, macalin dugsi loo ahaa bis awowe.
Okay, macalin dugsi, awowgeed macalin dugsi. Xaguu dugsiga ku dhigi jiray?
Hurwaa.
Macalin dugsi Hurwaa. Hooyada waa cayr, ayaan le ilma adeer. Okay, haysaa.
Maya, guriga joogtaa, ma shaqaysa adeer.
Okay, adiga meeqa jiraa tahay?
28.
28 sano jir. Iqra Maxamed Xuseen waxaa ku lahaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Meeqa carruura ku jirto, ku joogto?
Lixaa ii joogta, Daahir, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Middaa haddeertaan heertaa lix ku ah.
Saddex gabdho, saddex wiilal. Okay, waxaad ii sheegtaa ninka ilmaha u dhashay maxay leedahay? Ma hal nima u dhashay mise nimanka goona?
Maya, laba nin waaye. Ilmaha kuwa waaweyn oo shanta horaa Sacad waaye, cunugtan yartaa dambana Mursado waa.
Shanta hore waa Sacad. Sacadii Kenya ciyaalkaaga?
Ree Qurdhaale waa.
Ee Qordhaale. Isii sheeg.
Garaad Cabdi.
Garaad Cabdi ayo.
Axmed.
Naas ma leeyahay?
May.
Aabihiina naas ma leeyahay?
Maya.
Okay. Ma ree Cismaan mise ree Aadan?
Ree Aadan waa.
Baa hadda asaga ninka ciyaal ku dhasho ree Qudhaale.
Hase Xamaroo joogaa ilmaha, laakiin waxaas hayso iyadooda hayso, Gaalkacayay jiraan.
Aad gabadha dhashay Mursadaha maxaa la dhahaa?
Maxamedaa la dhahaa.
Maxamed ayo?
Ugu magac dare.
Codkaaga uu iga go'ay. Maxamed ayo?
Maxamed Cabdirasaaq.
Maxamed Cabdirasaaq ayo?
Mid saddexaad oo ku darsan ma aqaaneen.
Ninka ilmaha u dhashay.
Laakiin naaso aabihiis le Tumina, Tumina aa la dhahaa.
Ninka ilmaha u dhashay. Ninka aad qabtay maxaa ku mehersatay? Magacee ku mehersatay markaa mehersanaysa?
Magacaygaan hadartan saxda.
Maya, asaga magaciisa muxuu ahay? Ninka waa mehersat sooma? Markaa mehersanaysid waxaa leeyahay Hebel hebel hebel, saddex diinta waxay qabtaa in saddex magac.
Maxamed. Ani ma hor fadhin, aabaa i meheriyey markaas.
Aabbaha ayaa ku meheriyey. Hooyadiis ma taqaanaa ninka?
Haa, eedadii aabahee la dhalato waayaba.
Wiilkan oo Mursadaha ah eedada aabbaha lalataa dhashay?
Haa, yacni eedadaas aabbo ku aabbo maahan, ku hooyo waaye, isku hooyo yihiin.
Aa dhashay wiilkan, walaalaad tihiinba?
Haa.
Marka Maxamed Cabdirasaaq baan uma taqaanin?
Maya, neenaasta aabihiisana Tuminaa la dhahaa.
Okay, Tumin. Waxaa ii sheegtaa maxaa u dhashay?
Hal gabaraa u dhalay.
Gabadha aawo?
Gabadha waa la iga soo reebtay, ayagaa iga soo reebteen. Duqdaa waxay tiri ilaa gurigeyga iiga bax, miila joogaysid, ifkii adduunka adaa kuu nacay, iga baxay tiri, banaankaas iga mar. Eedda waxaan dhahay cunugta yarta meelaha ku hay malaha, naaskeedana maka fogey keliya, sanadinkee maku dhahayay ilaa 6 biloodinkee iska gaarsiiye. Waa iiga dhaaratay, cunugta ama halkaas iska dhig ama qaada tiri, haddii wax gaaraan oo lagugula xisaabtamaa, caanihi xafaayad wax aan loo haayan ma jirto.
Okay.
Markii dambena wiilkaa soo booday.
Ninkaaga Mursadayuu ka yahay?
Cabdulla Sabdi waa. Reer Daarusalaam waa, Daarusalaam degan yihiin, suuqa jaayiga.
Aw.
Makuu qoraa?
Afka iga yeedi. 061.
5.
5, haye.
13.
13, haye.
73.
73, haye. Okay. Ninkan maxaa ku dacweynaya?
Adeer, cunugta yarta waa le daayro, cunugta yarta horta ayadoo yar oo 50 maalmood dhalana Laga rabtay.
96 maa dhahday, 98? 98 baa u dambaysa, 96 u dambaysa nambarkiisa?
98.
Ninkaana waa aqooda Mursadaha oo Tumin, asaga ma aqaan, laakiin aabihiisa aqaanaa. Maxaa kusoo dacweysay ninkaa Mursada?
Waxaa kusoo dacweeyey cunug yar ayaa layga reebtay ee iga haystaan, cunugtan umul waaye, Daahir.
Meeqa dhalan yahay?
60kii maalmood ayadoo maalmo ugu harsan tahay ani kasoo tegay.
Adii hadda xagee joogtaa?
Oo duqdii tiri guriga iiga bax.
Xagee joogtaa?
Aniga?
Ah.
Ani hadda Hodanaa joogaa, kula hadlaya Digfeera joogaa.
Yaa la nooshaan ka wadaa?
Gabadha qaraabanaa la joogaa.
Okay.
Marka hadda maxaa maxkamadda ka rabtaa oo noogu timid? Sheeg.
Cunugta sida lagugu soo celi karo, Daahir, in lagugu soo celiyo aa u baahanaya.
Okay, cunugta lagu soo celiyey Waa lagu soo celiyey.
In la caawiyo. In la In la caawiyana waa u baahanaya, waayo guriga kiradiisa iskama bixi karo, ma shaqaysto.
Cunugta see u biiro kartaa?
Barbaleemka cunugtaas yartaan wuu igu taagan yahay, aan kasoo tegay ilaa hadeertan, Daahir, indha alle isma gelinin.
See isku dabari kartaa haddaa cunugta kaaga soo qaado? Waa aqaana, waa la hadli karaa. Haddaa cunugta kaaga soo qaado, see adiga isku dabari kartaa? Fahamsii. Dadkan kuma biilayaan, tolkaan cayrna wax isma taraan, habargiisana iyadoon cayr wax ku siinin waxba kuma siinayaan. Haddii lagu soo baaro oo xaalka okay noqdo oo cunug kuu soo qaado, see adiga isku dabari kartaa? Ninkas ma ku qabo masoo ninkoo kala tagteen?
Waa kala tagnay, cunugta walaceeda anoo ahaa kala tagnay.
Baluud ma leedahay wax baluuda?
Maya.
Shiishad ma cabtay weligaa?
May.
Sigaar ma cabtay?
May.
Qaad ma cuntay?
Waxaasoo dhan ma isticmaal, Ilaaha ka magan gala.
Baluud ma lihid?
Maya.
Taleefonka hooyadaa mii sheegi kartaa aan ka wacayo?
Haa.
Waxaan ku sheegayaa, waxaan la hadlaa hooyada oo ku soo baarayaa. Hadday dhacdo inaadan baluud lahayn oo Ilaahay kuma samadiiday baluud aadan lahayn oo qalad aan la hadlay reer qudhaalihii oon wax qalad lagugu soo waayey. Reer qudhaaliyaa muhiim oo shan, reer qudhaaliyaa muhiim oo shanta cunug oo kaa haystay aan waco oo dadka ku yaqaana aan soo wareysto ay caddaatay inaadan wax baluuda lahayn, qalad iyo xoog dulmi lagugu sameeye lagaga qaatay, oon aabbaha la hadlay galmaqaato heli kara telefonkiisa oo dayre cidda ka ahayn, hal sano oo biila aan ku siinayaa. Way faham?
Haye.
Halkaa sano iskuulna waa kuu dirayaa iyo dugsi quraan oo aan kaa bixinayo.
Haa.
Halkaa sano haddii aad sax noqoto kadib waa wada macaamilaynaa, shaqan kuu samaynaa. Laakiin haddii balwad lagugu soo helo, haddaba sheego saan kaaga jaro haddaa balwad leedahay. Haddii ay kuu caddaatay inaad balwad iyo waxaas leedahay, xitaa bis soo wacayno waa kuu goynaa. Hadalka inuu caddi la rabaa. Haddii kale haddaa balwad iyo wax isku dagaasheen waalidka ama isku haystaan, ii sheeg, go'aanaan ka qaadana intaan baaris iyo waqtiga gelin. Waa kaa goynaa balwaddi, waa kaa reebaa. Balanaan kala gelaynaa, qofkaan kuu samaynaa contactiga ah, waxaan kaa reebaa balwadaha iyo qurinkii waxaasan kaa reebaa. Wixii dagaal kuu keena waan kaa saaraa, saa cunugaaga dib ugu hesho, adiga iyo cunugaaga meel u degtiin, nadiif u noqotaan. Yaan isku saqajaamin, waqtigii yaan iskaga lumin. Adiga hadalka saa caddaa hadda caaw dadaan daawanay.
Dhakhtar maa jira maxaa oo waxaas dhaqo?
Haa, dhakhtaraa jira oo kaa dhaqi kara waxaa dhan.
Sax.
Haa, marka hadda runtii ii sheeg intaan waqti iska lumin.
Horta Beenta shay xaaraana waaye, balwad waa leeyahay laakiin ma badno.
Haye, balwadaha alleda sheeg intay yihiin. Sheeg.
Taabuu iyo la isticmaalaa bis.
Taabuu iyo kiniini noocee cuntaa?
Yaa?
Kiniini noocee cuntaa?
Maya, kaniin ma isticmaalo. Waayo cunugtu
Xashiish noocee cabtaa? Murujaano mise Taarib ya?
weligaa lama taabanin. Weligaa lama taabanin.
Okay, hadda haddaan lacag ku siiyo maxaa ku samaynaa caawa?
Lacag hoose ah?
Haddaan lacag ku siiyo hadda caawa, maxaa kusoo gadanaya alaabta? Taabuug ma ku bilaabe ay dhagtid maadaama aad tahay?
Maya.
Maxaa ku samaysane?
Waa isticmaalaa, guriga ku kiraysana, waxaa ku qabsanaa.
Maya, taas ha la gaaro. Hadda haddaan lacag ku siiyo maxaa kusoo gadanay? Blue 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 ma u baahan tahay?
Dhar iyo waxaa kusoo gadanaa. Maya, ma isticmaala, Abuu Daahir, waxaas.
Okay, dhiilaan wada gelaynaa caawa. Buluuda suguuti wax artaan ku siiha lacag.
Sagoota caawa balwadda. Wixii caawa ka dambeeya isticmaali. Ma ogasho?
Haye. Haa.
Okay. Caawa sagooti, caawa kadib jirkaaga yaan lagu arag balwad.
Haye. Okay.
Okay.
Daahir xariifay kuusoo qoreen dadka.
In laga maydho.
Okay, Ikhran Maxamed Xuseen lacag kuu soo diraa fiican, lacag fiicana kuu soo diraa.
Haa.
Okay, fiiri, waa kuu soo diray.
Haye.
5 beriya siinay kadib waa ugu soo laabanay. Okay, 4 beri waa ku daba joogaa, waxaan la hadlaa hooyada kulli, waxaa dhan ehelkaan la hadlaa, xaaladan soo qiimeynaa. After 4 days, 5 days igu soo laabo. Okay, ana warta halkaas dhahayo, ma fahamti? Asalaamu calaykum.
Okay.
Ayo, asalaamu calaykum, ciao.
Haye.
Bye.